Daawadayaasheena qiimaha leh ee TV-ga qaranka ee Soomaaliya, meel kasta oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuur Gacal, oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Mudane, habeen wanaagsan.
Wanaagsan, Cali.
Mudane Gacal, waxaad haatan booqasho ku joogtaa dalkan Sacuudi Arabia. Waa maxay ahmiyadda socdaalka aad ku timid dalkan, haddii aad soo koobtid?
Socdaal gaaban oon kusoo gaaray dalkan Sacuudi Carabiya waxaa ugu weyneed laba arrimood oo aan halkaan u imiday. Arrin waxay khuseysay qunsuliyadda Soomaaliya oo dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan degan dowladda Sacuudigu ay ugu deeqday inay siiso sharciga dadka ajaanibta ee halkan ku nool. Fursadaasay uga faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay u baahdeen in loo sameeyo documentiga ay u baahnaayeen oo ugu horeeya baasboorka. Arrintaas sidii loo fududeyn lahay oo qunsuliyaddii ay waajibka u gudan lahayd waxay ahayd qayb kamid ah booqashadeydii. Qaybta labaad waxay ahayd qunsulkii guud halkaa noo joogay oo dhamaatay muddadii oo ka shaqeynayo qunsuliyadda, sidii xilka uu ugu wareejin lahay sii haye xilka sii hayo. Arrintaasna iyadana in aan goobjoog u ahaado, iyo guud ahaan xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya sidii hore loogu sii socodsiin lahay
Aad iyo aad.
Loogana dhigi lahay xiriir joogta ah labada dowladeed.
Adigoo aada u mahadsan, mudane Gacal, waddada aad joogtay ma laga yaabaa marka in aad la kulantid jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan?
Jaaliyadda inaan la kulmo ayaan dalbaday. Qaar kamidana waan isar aragnay oo guud ahaan intii aan joogay mas-uuliyiin iyo guddiyo ka socda jaaliyaddana waan isar aragnay. Haddii ay ii suurto gashana waan danaynayaa inaan la kulmo. Qunsuliyaddana waan kula kulmay oo in badan oo howlahaas muxuu ahay baasaboorada raadinayana waan isku aragnay.
Intaan dalkan Sacuudi Arabia booqashadaadan ku imaan, mudane, waxaanu maqalnay in aad dal ka tirsan dalalka Khaliijka aad socdaal ku tagtay. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxaan soo maron joogay muddo 3 maalmooda ee dalka Qatar oo ka socday shir ama kulan oo caalamiya oo looga hadlayay isbedelada ka socda Bariga Dhexe guud ahaan, gaar ahaana wadamada Carabta isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay sanadadii lasoo dhaafay.
Mudane wasiiru dowle, waxaa jirto tan iyo lagu magacaabay xilka wasiiru dowlaha arrimada Soomaaliya ee dowladda markii kumeel gaarka laga baxayba, waxaa dhacday in booqashooyin wufuud kala duwan ee Soomaaliya ay dibadaha ku aadaan, wufuud fara badan inay dibadaha u aadaan ama shirha ka qayb galaan ama booqashooyin gaar ah ba ku tagaan dalalka kale ee dibaddu. Marka taa marka ma la oran karaa siyaasadii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa fiday, mayaa la oran karaa, mise weli arrintu de waa bilow baad leedahay, waaba cusub tahay? Maxaa marka keenay in wufuud fara badan Soomaaliya dibadaha aad u aadaan? Mise marka arrintaas jawaab ma loo hayaa?
Sida aada la socotidba, Caliyow, waxaa jiray dalka Soomaaliya waxaa in muddaaba arrimihiisa keligii kuma ahayne ay ku xiraayeen arrimaha dibadda, hadday ahaan lahaayeen dowladaha gobolka ama dowladaha caalamka ahuba, ha ahaato dhinaca gargaarka bini aadamnimo, ha ahaato dowlado badan oo ciidamo ka joogaan dalka Soomaaliya, ha ahaato muddadii lasoo dhaafay oo xiriirka dowladaha ama diblomaasiyaddu ay dib u dhac badan oo ku yimiday. Arrintaas darteed dowladda cusub kolkay dhalatay waxaa dadaal badan la geliyey sidii loo soo celi lahay xiriirkii Soomaaliyeed ay la lahayd caalamka. Dowladda Soomaaliyeed oo isbedeshay oo kolkii hore ahayd dowlad kumeel gaara, markay noqotay kadib dowlad rasmiyana, waxaa iyadana dadaal badan loo galay sidii dowladda rasmiga ahee ay xiriir cusub ula yeelan lahayd oo sokeeyo dowladaha caalamka, safaaradaheedina ay dib ugu furan lahayd wixii ka maqan, dowladahana ay usoo dhaweyn lahayd. Arrintaas oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka ilaa wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxay aada uga howlanaayeen sidii xiriirka Soomaaliya iyo dowladaha caalamkaba loo soo celin lahay, gaar ahaan dowladaha aynu nahay ururadooda aynu ka mid nahay, xiriir sokeeyana uu naga dhexeeyo, sida wadamada Carabta, Africa, wadamada IGAD deriska aan la nahay, iyo wadamada dowladaha waaweyne xubnaha ka ah golaha ammaanka. Intaba waxaa xoogga la saaray sidii xiriirkooda loo soo celi lahay. Sidaas darteed ayaa waxaa dib loo ictiraafay dowladda Soomaaliyeed inay leedahay awoodeedii dowladnimo, heshiis laba geesoodana ay la gasho dowladaha.
Waa tahay mudane, marka inta badan arrimaha siyaasaddu waad garanaysaa, arrimo sahlan maaha. Soomaaliyana xiriir bay leedahay dalal badan oo ka tirsan dunidu. Marka maxaa la oran karaa siyaasadda Soomaaliya ee maanta ee dibaddu dhinacay u janjeedaa? Ma dhinaca aad is leedahay mataqaanaa dalalka bariga dhexe ku yaal oo Carabta is leedahay, ma Africa, dalalka wadamada Yurubta galbeed aan iraahdo ama Yurubtaba, iyo dowladda Maraykanku, xaggay dowladda Soomaaliya lagu tirin karaa maanta inti inay u janjeedo xigto ay, mise waa dee Soomaaliya qadka dhex bay ka taagan tahay dalalka dhan dunidu?
Xiriirka dowladda Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa waa mid u furan dhammaan dowladaha caalamka. Sida aad la socotaba, adduunkii wuxuu noqday globalization waxa la yidhaahdo, ama wuxuu noqday tuulo. Sidaas darteed Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay cid kasta oo xiriir la samaysanayso, cid kasta oo gacan siinayso, cid kasta oo qeyb ka qaadanayso dib u xasilinteeda iyo dib u dhiskeedaba inay xiriir samaysato. Xiriiradaas ayaa heerar kala duwan ah oo sida ay ugu kala sokeeyaan dowladuhu ama ay ugu kala dhow yihiin ama ay uga tirsan tahay ururadeeda ayay kala yihiin. Laakiin dhammaanba waxaa lagu guuleysta hadda in la soo celiyo xiriirkii dowladda Soomaaliya ay la lahayd adduunka intiisa kale, gaar ahaan dowladaha ku midoobay Qaramada Midoobay, dhammaantood inay xiriirkoodii soo celiso. Weli dowladaha qaar waxaa ka dhiman sidii ay safaarad u furan lahaayeen ama dowladda Soomaaliya ay safaarad uga furan lahayd. Qaarkoodna waa lagu guuleystay, inta dhimanna waxaan rajayneynaa sanadkan inta ka dhiman in lagu guuleysan doono in si dhaba loo soo celin doono xiriirkii Soomaaliya iyo dowladaha.
Waa tahay mudane, markaa dee adigu aada ugu mahadsan waraysiga aad caawad siinaysid TV-ga qaranka Soomaaliya laantiisa dalkan Sacuudi Arabia. Haddii aan soo qabanaba dalalka deriska nala ah, marka sida Jabuuti iyo sida Ethiopia iyo sida dalal kale oo aan aada isugu dhawan xagga deriska, waa sidee isdhexgalka oo mujtamaca Soomaaliya iyo mujtamaca dalalkaas hadda aan sheegayo, dhinaca siyaasadda haddaan dhahno ama dhinaca ganacsi hadduu noqda, ma jiraa wax khilaafaad ama wax hor taagan in lasii ballaariyo wax wada qabsiga, haddii ganacsi noqon lahayd, haddii arrimaha siyaasadda noqon lahayd, haddii arrimaha culturekaba ay noqon lahayd, mise wax hortaagan ayaa jiro inay dalka aada isugu soo dhawaadaan? Yani arrintaas tafaasiil ma naga siin kartaa?
Xiriirka dowladaha deriska ee Soomaaliya wuxuu isugu jiray laba qaybood. Qayb waxay ahayd wadamada IGAD la isku yiraahdo ka tirsan wadamada Geeska Afrika iyo dhaca Bariga Africa oo Soomaaliya ay kamid tahay, iyo wadamada Carabta oo iyagu horeeyaan wadamada Khaliijka ee ku dhaca Badda Cad.
Aad iyo aad.
Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Labadaas qayboodba xiriirkii ugu horreeyey Iyo safaradii ugu horreeyey iyo ayay dowladda Soomaaliyeed ka bilowday mar allaala markii lasoo doortay, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, dhammaantoodba sida xiriirkaas loo xoojin lahay ayay kaalin ka qaateen, gaar ahaan wadamada IGAD oo qaarka safka hore loo yaqaano deriska nadafii ah ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Waxaa lagu guuleystay hadda in xiriirkooda la xoojiyo. Kii ugu dambeeyey waa kan hadda madaxweynuhu uu ku joogo Addis Ababa oo kaga qayb galay shirkii IGAD iyo kan ururka Africa labadaba. Waxaan dhihi karnaa dadaalkii ugu badnaay ayay ku bixisay dowladda Soomaaliya, wuxuuna soo gaaray meeshii ugu sarreysa hadda ee ugu fiicneed. Dhammaantood hadda wadamadaas deriska ahi waxay safaarada ku leeyihiin dalka Soomaaliya. Soomaaliyana waxay safaarada ku leedahay active oo shaqeeyo wadamadaas deriska. Qaarkood waxaa ka joogo ciidamo oo la shaqeeyo dowladda Soomaaliya. Marka xiriir sokeeye ayaa naga dhexeeyo oo aada u sarreeyo wadamadaas aad soo sheegtay.
Mudane, marka haddii aan kaa dhex galo adigoo raalli ah, dalalka hadda sidaad sheegtayba dowladda Soomaaliya in ictiraaf ay heshay caalamka oo dhan, hase haatee safaaradihii dalalkii dibadda sida Carabta, sida dalalka wadamada Yurubta oo kale, ilaa iyo hadda ma soo caga dhigan ama ma ka furan caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Arrinta iyada maxaa hortaagan, mise waa wadahadallada arrintaasi iyo waa idin socdaa idinkii dalalkaasi?
Inta aan ka warqabo dowladahaas aan kuu sheegay dhammaantood waxay qaarkoodna magacaabeen, ay toos u magacaabeen safiiradii oo weli diyaarinayo safaaradihii Muqdisho inay ka furaan. Qaarkoodna aanay weli dhimaan oy soo socdaan oo tartiibaadkoodii iyo habkii ay kusoo degi lahaayeen ayay diyaarinayaan, laakiin already waa la ogolaaday safiiradaas, waana soo gudubsadeen. Annagana horey ayayba safaaradayna ugu furnaayeen, iyagana tartiibaad ayay ilaa hadda ku jiraan oo ay ballan qaadeen inay howlgelinayaan. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa kamid ah oo safiir qaabilsan Soomaaliya oo Nairobi u fadhiyo. Aana rajaynayno sida ugu dhaqsiyaha badanna inay Muqdisho uu tegi doono sida aynu ku wada hadalnay. Dalalka kalena dhammaantood safiiradoodii waa diyaar. Safaaradii Carabta oo ugu horeysay intii hore uga furneedna way ka furneed in badan oo kamid ah, sida Sudan, Libya, Yemen, Masar oo iyaduna hadda furatay mar dhow oo hawsheeda ay socoto, dowladda Imaaraadka oo safaaradeyda ayagana ay furan tahay. Dowladaha kalena way furayaan, safiiradoodina way magacaaban yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inay furi doonaan bilaha soo socda.
Mudane, waxaad noogu warantaa doorka saxaafadda Soomaaliya ama guud ahaan qalabka warbaahinta Soomaaliyaba uu ka qaadan karo ama uu ka qaataba sidii caalamku indhihiisa ugu soo jeedin lahaa horumarinta siyaasadda dalka Soomaaliya.
Saxaafadda Soomaaliya meel hadda fiican ayay soo gaartay markii loo barbar dhigo xaaladda ay ku jirto Soomaaliya ama dowladaha deriska la ah Soomaaliya kolkii loo fiiriyo. Kaalin weyneyna ka qaadatay ayay saxaafadda ka qaadatay sidii Soomaaliya dib u xasilinteeda iyo xiriirkeeda dibaddaba loo fidin lahay. Arrintaasna in badan oo kamida waa dowladda Soomaaliyeed uga mahad celisay saxaafadda.
Aad iyo aad.
Haddana waa loo baahan yahay, maadaama hadda ka hor aragti ama magac xun ugu baxay Soomaalida oo Soomaalida
Aad iyo aad.
Saxaafaddu in badan ay ku tilmaami jirta caalamka inay tahay meel argagixiso, meel burcadbadeed, meel gaajo, meel muxuu ahay dagaal, meel colaadeed, waxaasoo dhan In La bedelo halkudhagyadaas oo dhan iyo magacyadaas oo dhan oo wejiga fiican ee hadda bilowday iyo xiriirka caalamiga ah ee u bilowday Soomaalida iyo sida hadda loo aaminsan yahay dowladda Soomaaliyeed iyo sida hadda dib u dhiskeeda maalgashiyaal badan iyo dowlado badan ay hadda ugu tartamayaan arrimaha Soomaaliya, inay saxaafaddu kaalin ka geysato aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad.
Waana bogaadinaynaa kaalinta saxaafadda.
Ugu dambeyntii, mudane, marka adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga qaranka Soomaaliya uu ku siiyey, maxaad usoo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sacuudi Arabia?
Dhammaan waxaan usoo jeedi lahay ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimadoodii iyo karaamadoodii iyo sharaftoodii ay caalamka ku lahaayeen inay soo ceshadaan. Gaar ahaan waxaan ugu baaqi lahay jaaliyaadka Soomaaliyeed ee dibadda jiro inay gacan ka geystaan, kaalinna ka qaataan dib u soo celinta haybadii iyo sumcaddii diblomaasiyadeed ay lahayd Soomaaliya. Meel kastay joogaan ay ku matalaan sharaftii iyo karaamadii iyo qabkii Soomaaliyeed. Waxaan usoo jeedi lahay jaaliyadda ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxay joogaan meel muhiima oo dhulkii barakeysnay ee Soomaalidu ay usoo aadeysa cibaado iyo ganacsi iyo xiriir intaba, inay wanaajiyaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda Sacuudi Carabiya iyo shacabkeedaba iyo jaaliyaadka kale ee ku nool dalkan Sacuudi Carabiya, gacanna ka geystaan sidii dib loogu dhisi lahaay qarankii Soomaaliyeed iyo xiriirka udhexeeya dowladda Soomaaliyeed iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya intaba inay gacan ka geystaan ayaan ugu baaqi lahay. Kaalintoodana waan bogaadinaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Nuur Gacal, oo haatan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, caawana si gaara qadki ugu warramayay isagoo ku sugan magaalada Jidda, hotelka uu ka degan yahay magaaladan Jidda ee dalkan Sacuudi Arabia. Mudane Maxamed Nuur Gacal, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.